Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan safarka kooxda Melbourne ee jaaliyadda ciyaaraha dalka Australia iyo booqashadii Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay, labadii bilood ugu dambeysay ee November iyo sidoo kale December. Waxaan idin xasuusinaynaa gobolladii ay booqdeen iyo sidii loo soo dhaweeyey. Marka hore soo dhawaada. Kooxda Melbourne ee jaaliyadda ciyaaraha waddanka Australia ayaa 18-kii November safar ku timid caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana wafdiga kooxdan dalka kusoo dhaweeyey wasaaradda ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Jaaliyaddii Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ee dalka Australia ee kooxda kubadda cagta iyo maamulkeeda ee magaalada Muqdisho booqasho ku yimideen.
Sida sharafta leh ay magaalada Muqdisho iyo madaxdeedii maanta ay noogu soo dhaweeyeen magaaladan, aadan ugu mahad celinayna. Runtii wax lagu farxa waaye. Aan muddo sugayna inaan magaaladan nimaad. Sanadkii horaan ka baaqanay sabab technicality awgeed, laakiin sanadkan waxaa noo suurta gashay inaan nimaad.
Gobolka Banaadir iyo maamulka iyo dowladdoo idil ay ku casumeyn casumaad intaan la eg oo aad idinku aragtaan dhallinyaradii Australia ka ciyaaraysay oo ay weheliyaan guddoomiyahoodii iyo dhammaan inay halka idinku yimaadaan oo ay runtii isweydaarsadaan dhaqan iyo hiddaba iyo dhallinyarada iyaga la midka ah ee Soomaaliya maaragtay la ciyaaraya. Midda kale, waxaa halkaa inoo weheliyoo kale, inta badan dhallinyarada maanta inoo marti ah ee Australia ka timi intooda badan xaggay ku dhasheen, yididiilo weyn bay u tahay inay arkaan waddankoodii.
Kooxda Melbourne runtii waxay ahayd koox aan muddo badan aan sugayna inay imaato.
20-kii November 2017, xidigaha Melbourne ayaa kulankoodii koowaad ee saaxiibtinimo la ciyaaray wiilasha degmada Waaberi oo ahaa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir sanadkii lasoo dhaafay 2017. Labada koox ayaa ku wada ciyaaray gegada Banaadir, waxaana usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan, waxayna labada dhinac ku kala baxeen 3-2 oo ay guusha ku raacday kooxdii martida ahayd ee Melbourne.
Waa ku faraxsanahay runtii jaaliyadda Soomaaliyeed maadaama ay kusoo dhiirideen, ay imaadeen waddankooda. Ayagana naftirkooda waxay u tahay dhiirigelin, anagana waxay noo tahay dhiirigelin.
Waad dareemaysaa marti ka imaatay Australia ee dad Soomaaliya. Arrinkani wuxuu horumar u yahay bulshada weynta Soomaaliyeed guud ahaan. TV-ga hadda i wareysanayaba waxaad dareemaysaa muddo ka hor sidani ma ahayn horumarka Soomaaliya. Maanta waxaan dareemaynaa fursad inay inoo tahay jaaniska maanta aan dareemayno.
Waddankiini aad imaateen, waan dareemi karaa maanta markii ay qurbo ku ciyaarayeen iyo waddankooda markay ku ciyaarayaan marnaba inaysan isku mid aysan ahayn. Australiana waxaan leeyahay tiimka ka yimid aadaad u mahadsantihiin dhiiranaanshaha iyo in aad garateen inaad waddankiina imaateen. Isdhexgalka bulshadana uusan ku ekayn keliya degmooyinka gobolka Banaadir iyo Soomaaliya inteeda kale gobollada ee hadda aan u gudubnay in isdhexgal bulsho uu ka bilaabanayo dhalinyarada qurbaha joogta intay waddanka imaadaan inay ciyaarihii ka qayb qaataan.
Waxaan keennay 37 dhalinyaro oo ciyaartooy ah oo degan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Ujeeddada ugu weyn halkan aan u imaano waxay ahayd bal isdhexgal bulsho inaanu samayno oo dhalinyarada halkaasaan ka keennay iyo kuwa halkan jooga inay isbartaan. Taas ayaa hadafkeenu ugu weyn u ahaa.
Ciyaar fiican, soo dhaweys fiican. Aniga horta Muqdisho waxaa ugu dambeysay mar hore, 26 sano hore ugu dambeysay.
21-kii November 2017, kadib guushii koowaad ay ka gaareen kooxda Melbourne dhigooda Waaberi, waxay dalxiiskoodii koowaad ku tageen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkii ku saabsanaa safarka kooxda Melbourne ee Soomaaliya ilaa Australia. Intii ay ku sugnaayeen caasimadda Muqdisho, meelaha ay booqdeen waxaa ka mid ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xeebta Jaziiro. Haddaba ciyaartooyda ayaan kula kulannay xeebaha, waxayna ka hadleen dareenkooda.
Lido maxaa waaye first time arkayo waaye. So maxaa waaye very beautiful waaye. Waa raaxaysanayna anaga wiilasha aniga kulligeena.
Hawada, dadka, soo dhaweyskii, maasha Allah.
Inaa banooni meeshaan ku dheelno, inaa badda imaano, inaa malaay cunno. Marka alxamdulilah, waa farxti aad weyn waay. Xeebaha Australia maba lamid ahaan midkaan Liido, wax gaara adduunyada maba jirto. Marka Inaad dulkaada dalkaada wax gaaraya ma laha dunida.
22-kii Nofembar 2017, kulankii labaad ee ciyaaraha saaxiibtinimo, kooxda Melbourne waxay caasimadda Muqdisho gegada Banaadir kula ciyaartay kooxda Banaadir Sport Club oo ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League. Labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar ku dhigan xirfad wanaagsan oo aada u soo jiidatay taageerayaashii ku sugnaa gegada Banaadir, waxaana kulankaas badiyey wiilasha Banaadir Sport Club. Kadib kulanka waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda labada dhinac.
Dhalinyaro ka imaaday dalka oo Australia, aadaan ugu faraxsanaa inaan dhalinyaro la ciyaaro.
Because even me, I told my players that it's a pressure to select Banadir to play with a team from outside. A team from outside, they have high mentality. The mentality of football is different from the local teams. So even it gives that morale. Everybody was eager to play, and they are very good players.
Waxaan u imaanana waxay ahayd kooxdii badisa inay kooxdeennii kala tahay, isdhexgalka walaalaha sportska iyo iska warqabka iyo bulshada inay arkaan in sportska yahay waxa keliya ee dadka isu keena, walaaleeya, meeshuu raba ha ku noolaado. Waxaan rajaynaa ciyaarahan insha Allah gobolka Banaadir oo ciyaarahan martigeliyey ee u dhabar adeegay, xiriir kubadda cagta inay wada iyo wasaaradda sportska in dhallinyarada ku nool qurbaha, sida aan ka warqabno milyanaad ayaa ku dhashay qurbaha oo aan waddankii aqoonin, inay marka mar walba sanadkii mar isugu keenaan si macnaha farxaddan shacabka intaan wuu ka sii badanaa haddii lix kooxood Yurub iyo laga keeno North America iyo Australia, shacabka xiise badan ay gelinaysaa.
Kadib guuldaradii ka soo gaartay kooxda Banaadir Sport Club, wafdiga iyo xidigaha Melbourne waxay booqasho dhulbarashaha iyo dalxiis ku tageen masaajidka Isbaheysiga Islaamka, xeebta Jasiiro iyo sidoo kale taalada SYL. Meelahaas kala duwan ay booqdeen ciyaartooyda ayaan kula kulannay, waxayna ka hadlayaan dareenkooda ku aadan in markii koowaad ay soo booqdeen caasimadda Muqdisho.
30 sano ka hor masaajidka Isbahaysiga oo ahaa meelaha cibaado ee ugu fiicnaa ee waddanka waqtigii dowladdii dhexe ayaa waxaan ku kulannay dad macnaha dadkii hore aan sida ahayn, sida Xasan iyo Jawaahir oo dhallinyarada macnaha soo dhoweyntoodii iyo ka qayb qaadanayay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta iyagana ay arkaan inaan macnaha 35 sano, 40 sano ka hor inaan lahayn masaajid macnaha saan u baaxad weyn, dhallinyarada inay naftirkooda arkaan.
Arrimahan camalna waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan bahweynta isboortiga ee ku nool dibadda waddanka in ay yimaadaan waddankooda ay barnaamijyadan isdhexgalka. Isboortiga waa positive, isboortiga waa caafimaad, isboortiga waa isbarasho, isboortiga waa horumarinta arrimaha youthka. Marka waxaan rabnaa in aan footstepkiisa qaadano near futureka hadduu Ilaah yirahdo. Haddaan nahay North America, insha Allahu tacaala waa isoo qaban qaabi doonaa, waa imaan doonaa waddankeena meel walba insha Allahu tacaala. Arrintaana dhammaan bahweynta isboortiga ku dayasho ayay mudan tahay, dadka soo abaabulayna aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Intii ay ku sugnaayeen caasimadda Muqdisho waxay ciyaareen ciyaaro saaxiibtinimo iyagoo la kulmay horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir, degmada Waaberi, kooxda Banaadir Sport Club oo ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciyaartooyda matalaysa gobolka Banaadir ee ka qayb gashay ciyaarihii maamul goboleedyada sanadkii lasoo dhaafay 2017. Marka laga tago ciyaarihii ay ciyaareen, waxay booqdeen intii caasimadda ay ku sugnaayeen meelo badan oo caasimadda ka mid ah. Waxaa ka mid ah taalada hadda aan taagannahay ee Daljirka Dahsoon. Waxaan kula kulannay qaar ka mid ah ciyaartooyda, waxayna halkan ku galeen sawirro xasuus ah iyagoo xitaa qaarkood aan ku dhalan Soomaaliya, waxayna ka warbixinayaan sida u arkaan inay halkan yimaadaan, sawirro xasuusna ay ku galaan.
Meel qurux badan waaye. Hadda le maqlay dadka ay sheegaan. Meeshaan anaa ku faraxsan inaa imaaday, inaa arka dad badanaa meeshan TK kor sameeyeen. Meel qurux badan waaye.
23-kii Nofembar 2017, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga iyo kooxda Melbourne.
Isagoo marka hore mid mid u bartay, marka xigtana ugu mahadceliyey booqashada iyo imaatinka ay ku yimaadeen caasimadda magaalada Muqdisho.
Dalkii aan aadno, aan tagno, annagu waxay noo tahay rajo weyn, sharafna way noo tahay. Midkiina ugu yar iyo kiina ugu weyn iyo maamul ahaan very moving, sababtoo I can only imagine investmentiga ay idin soo geliyeen waalidkiina, haddii ay noqon lahayd barbaarin iyo haddii ay noqon lahayd marka ugu dambeysa ee diyaaradda idin soo saartay si aa u timaadaan dalkii oo magaalada u timaadaan caasimaddii, meeshaasoo u ah hooy iyo astaanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa rabnaa waalidkiina u mahadceliyo dhammaantiina oo kaalin weyn ku leh arrintan. Waxay sameeyeen taariikh, idinkaa idin sameeyeen taariikhdaas. Qaarkiin Soomaaliya hadda ugu horreyso, qaarkiinna waa imaateen, laakiin markaan waxaa ku timaadeen hal ujeedo oo isku xiran ah, kulligiin ku wada socotaan.
Waa dhalinyaro sporti, waa dhalinyaro soo socda. Futureka waddankan wuxuu ku xiran yahay sida idinkaba idinka muuqata dhalinyaradu ku xiran yahay. Isdhexgalkii, imaanshihii, casumaadiinii wax weyn bay noo noqotay. Waxay soo jeedisay inta aan ka warqabo bulshadii jeclayd sportska iyo horumarinta gobolka Banaadir. Waxaan ahay dadkii dhalinyaradii anaa waqtigoodii ugu fiicnaa ku qaatay gobolka Banaadir. Waxaan matelay oon gashtay funaanada gobolka Banaadir 86-dii.
Annagana waxaanu ku faanaynaa kooxdii ugu horreysay qurba joog ah oo markii ugu horreysay Xamar timaado, banooni ku ciyaarto. Waxaan baa ku diraynaa jaaliyadaha kale, Maraykan, Canada, Scandinavia, Yurub, iyagana inay saan usoo dhiiradaan.
Muqdisho aad iyo aad inoo soo dhaweysay, se u faraxsannahay saan horta anaga ma ka filinaynin, maasha Allah. Wallaahi Muqdisho waa waddankeena, waddankan waa u xiisnay. Aniga waddankan mar hore ugu dambeysay.
Waxaan ku faraxsanahay reer Xamar siinoo soo daweeyeen. Alxamdulilah, dalkeena waa dalka hooyo waaye, dhaqankeena, diinteena iyo waddankeena inaan saan u barno.
24-kii Nofembar 2017, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay ciyaartooyda Melbourne, isagoo marka hore kusoo dhaweeyey dalka, wuxuuna kula dardaarmay in sanad weliba ay sidaan oo kale ay sameeyaan madaxda iyo dhalinyarada ah jaaliyadda sportska waddanka Australia.
Runtii aad iyo aad yaan idinkuu soo dhaweynayaa dalkiina hooyo. Dalkan waa dalkiina, meel kasta adduunka ka jooga. Dalka aad leedihiin dalkan weeye. Meesha aad joogtaan waa second home, ama waxaa la odhan karaa meelaad ku joogtaan intii dalkiina uu degaayo. Runtii waa idinkaga mahad celinayaa baaqii aan diray inaad ka jawaabtaan oo ahaa in dhalinyaradu kacaan, in dhalinyaradu isdhex galaan, in dhalinyaradu u istaagaan dalkooda. Qof walba talentigiisa ama awooddiisa ama aqoontiisa ama kartidiisa uu, maxaan ku raahdaa, dib ugu soo celiyo dalka ama dadka jooga ay qayb uga noqdaan dhibka dalka uu ku jiro sidii looga saari lahaa qof walbaba. Maxaa yeele dalkan waxaa burburiyey kala qaybsanaan iyo qabyaalad yaa burburisay. Idinku se waa ogahay nadiifa ka tihiin. Marka markaan leeyahay dalkan dadka uu sugayo waa idinka, maxaa yeele waxaa la imaanaysaan fresh outlook iyo fresh thinking iyo maskax caafimaad qabta oo qabiil iyo cadaawad iyo dhibaato aan lahayn. Maxaa yeelay wax lagu kala waxaad ku kala duwan tihiin ma laha. Runtii dalkan badbaadadiisa idinka weeye, dhalinyarada hadda joogta weeye, waana laydin sugayaa. Tan ha ahaato bilaawgii ugu horreeyey oo weliba aad ku timaadeen in dhalinyaro badan oo muddo Soomaaliya arag ama aan ku dhalan inay yimaadaan oo ay kubad ka cayaaraan. Runtii waxay dhiirigelin siinaysaa dhalinyarada kale Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool.
Barnaamijkan aan barnaamij aan muddo soo wadno ahaa. Runtii waxaan rabnay in dhalinyarada aan wadanka keenno, aan tusino gudaha wadanka. Marka sportska wuxuu noqday the only platform oo dadkii lagu soo jiidan karo. Dhalinyarada maanta halkan ku hor fadhida lacagta ticketka iyagaa iska bixiyey, qaar yaroo waalidkooda ka bixi maa, inta kale badankooda iyagaa iska bixiy, waa wada shaqaystaan.
Waa wax cajiib ah, yani nin dhalinyaro ah da'daa jiro inuu 2700 ama $3000 uu lacag bixiyo waddankiisa ku yimaado. Oo marka arrin yani aniga xitaa igu abuurtay waa inaan hore usii socda, wax sii sameeya, waa inaan dib u naqan.
Waxaa farxad noo ah inaan magaaladii Muqdisho oo aan ognahay horumarkeeda iyo horusocodkeeda inaan soo booqanno, annagoo muhiimaddeenna ay tahay baaqaagii ahaa dhallinyarada iyo isdhexgalka.
24-kii Nofembar 2017, kooxda Melbourne iyo Xidigaha gobolka Banaadir ayaa xilli habeena ku ciyaaray gegada Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Labada koox ayaa garoonka la soo galay bandhig aada u sareeya oo soo jiitay dadkii kasoo qayb galay daawashada kulankaas. Inkastoo kun ciyaareedkaas uu ku dhammaaday barbaro gool la-aan ah, balse maamulka sportska gobolka Banaadir ayaa labada dhinac dhex dhigay koob loogu magacdaray isdhexgalka, waxaana goolkulaad 4-3 koobka ku hantay wiilashii martida ahaa ee Melbourne. Ciyaarta kadib waxaan garoonka Banaadir xilli habeena kula kulannay tababaraha hogaamiya kooxda Melbourne, Cali Xuseen, oo isaga qudhiisa u soo ciyaaray kooxdii badda. Waxaan wax ka weydiinay dareenkiisa iyo sida u arko in markii ugu horreysay 30 sano kadib koox uu hogaamiyo in xilli habeen ay ku ciyaarto caasimadda Muqdisho.
Habeen macnaa koox aan macallin u ahay aan ku ciyaarnay Stadium Conis. Intii aan ciyaarayay nasiib uma helin inaan habeen ciyaaro. Waqtigaan ciyaaraya habeenkii waa la joojiyey, laakiin anaa waxaan la ciyaarnay dhinac kasta oo ciyaaraha Soomaaliya.
Aad aa mahadsantihiin tiimka Australia inaa amaatiin ood fiirsatiin. Annagana maxaan dhehaynaa thank you very much.
Dhalinyaradan ka imaada Australia uma imaan keliya sports, waxay u yimideen inay dhex galaan bulshada Soomaaliyeed.
Muuqaal ahaan way ku fiicnaayeen aan isdhihi karaa stadiumlaadyada garoonka habeenkii lagu ciyaaro, laakiin waxay ku cusub tahay waa jiilka dalkeena oona u baahan runtii in wax badan in lasii qabsadaan.
Taasna waxay u saamaxaysaa waddanka ka yimaadeen inay xoogaa yar usii duruqdo dhinaca cimilada, taasoo muujisa gobolka Banaadir markay u baxayeen in maaragtay xataa rigoorooyin ay ku badiyeen, ciyaarta ciyaar wanaagsan soo bandhigeen markii loo fiiriyay tii maalintii. Habeenkii waxay kaloo sii saamaxaysaa Soomaaliya markii loo fiiriyo nabadda inay Soomaaliya kubaddeeda Soomaaliya habeen la dheeli karo, iyadoo ogeen ciyaarihii la qabtay degmooyinka habeen in la dheelay finaalaheedii. Soo tanna waxay muujinaysaa horumar kubadda cagta ee kusii tallaabsanayo, iyo tan kaloo cimilada ay u saamaxayso in maaragtay Melbourne ee dhinaca cimilada ay habeen ka qabowdahay dhinaca maaragtay maalinta.
26-kii Nofembar 2017, wafdiga naadiga Melbourne ayaa safar u tagay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey maamulka Bari, xiriir kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada maamul goboleedka Puntland.
Iyagoo masaafo aad u dheer u soo jaray dadkooda iyo dalkooda inay yimaadaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanaha. Waxaana leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Annagu inaannu maanta ina soo dhoweyno baanu ku talagallay, laakiin meesha aad timaadeen waa gurigiinni rasmigaha wey.
Kooxda ee Melbourne ka socotay ee Australia runtii koox waxay ahaayeen fiican, runtii soo dhaweyn fiicanna waa u sameynay. Runtii waxay ahaayeen koox runtii 100% si deegaamada Puntland aan inaba caadi ahayn ugu soo dhaweeyey. Runtii soo dhaweyn fiican runtii way kala kulmeen, banooni fiicanna way soo bandhigeen, si wanaagsan iyo mataqaanaa qalbi furnina runtii waa ku dirna tiimkaas. Aad baan uga mahad celinaya runtii. Waxaan dareemaynaa niman inay yihiin tiim professional ah, kubadda ku horumarsan, runtii aad u xirfad fiican, position ku ciyaaro, runtii kalsooni leh, Intaasba runtii waa ka dheehanay, waana ka dareemaynay runtii xirfadoodana aad bay u sareysay. Runtii ayagana waxaan ugu bogaadinayaa xirfadoodaasi runtii inay sii badiyaan insha Allah, sii laba la jibaaraan. Ka ciyaartoy ahaan shakhsi ahaanteeda waxaan ka bartay banooniyaal badan runtii, banooni kalsooni ku dhisan, possession, banooniga baaska, habka boos qaadashada.
Kooxda Australia waa markii labaad ay timaado Puntland. Sanadkii 2016-kii way timi. Waxaana u qabanay koob ay saddex kooxood oo Puntland ka dhisan ay kala qayb galeen. Xaqiiqdii dhallinyarada Soomaaliyeed cidda soo abaabushay iyo macallimiinta hogaaminaysay aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Safarkeena wuxuu ku bilowday magaalada Boosaaso. Boosaaso laba ciyaar ayaan dheelnay, mid barbardhac baynu galnay, mid kalena waa ka badinay, 2-1 bay ku dhammaatay. Kadib waxaan usii socdaalnay magaalada ama degmada Qardho. Qardho iyadana ciyaar baynu ku lahayn, habeenna waan seexannay. Waxaan usii gudubnay ciyaartii Qardho, runtii 1-0 ay ku dhammaatay, kooxda Qardho ayaa naga badisay. Kadibna waxaan aadnay Garoowe. Garoowe ciyaartii 0-0 waa lasmari waayey, maadaama ciyaar saaxiibtoono ay ahaydna intaas ayaan uga gudubnay.
Kooxda Melbourne runtii waa koox Soomaaliyeed, waa dhallinyaradeenii runtii safar aad u ballaaran ay soo galeen. Sida macallimiinta iyo ciyaartooyda qaar ka dhihanaysa, waxaa joogay aabayaashoodii, hooyooyinkooda qaar ciyaartooyda inta joogay. Runtii macalinkana waa ciyaartooy hore oo dalka, wuxuu ahay heerka labaad ilaa heerka labaad ciyaaray. Runtii kooxda Melbourne waxay ahayd runtii koox mudan jaaliyadaha kale Soomaalida inay ku daydo.
Jaaliyadaha Ingiriis ku nool, kuwa America ku nool, kuwa maaragtay Canada ku nool inay wadankooda imaan karaan, iyo kuwa Sweden ku nool inay wadankooda imaan karaanoo maalintiina lagu dheeli karo, habeenna lagu dheeli karo. Taasay muujin.
3dii Disembar 2017, kooxda Melbourne oo maalmo qurux badan ku qaadatay deegaanada Puntland ayaa u safray Somaliland, iyagoo halkaa kulamaha kula ciyaaray kooxaha ka dhisan Somaliland.
Safarka aan runtii ka soo bilownay Boosaaso ilaa iyo Boorama wuxuu ahaa mid aad u qurux badan oo dhallinyaradu aad ay uga heleen, oo safar dhulka ah oon weligooda arag in baabuur halkaas aan ka soo qaadano oo aan nimaadno ilaa iyo Boorame waxay ahayd khibrad aad u wanaagsan.
Runtii markaan ka degayn Hargeysa, shucuurtan aad ay u sareysa, aada dhalinyarada iyo anagoo dhan waa faraxsanaa. Dhulka iska weyn oo baaxaddaa leh oo runtii aan ku raaxaysanay intaan sii soconay, dhalinyarada qaarkoodna ay i weydiiyaan xitaa, "Adeer, Soomaaliya ma siday u weyn tahay? Dhulkan weyn maxaan isku haysanaa?" xitaa ay dheheen.
Hadda waxay go'aansadeen inay joogteeyaan safarkooda oo sanad walba tirada hadda aan ku nimaadnay tiro ka badan xataa ayaa macquul ah in dhallinyaradu halkan ay ku yimaadaan.
Kadib safarkii dheeraa ee kooxda Melbourne ay sanadkii lasoo dhaafay ku timid dalka, waxay ciyaaro saaxiibtinimo ku ciyaartay gobolka Banaadir, Puntland iyo Somaliland. 10kii Disembar 2017 sanadkii tagay, kooxda Melbourne iyo wafdigii hogaaminayay ayaa ku laabtay waddanka Australia, waxayna ballan qaadeen in sanad waliba ay sidan oo kale ay joogteen doonaan booqashada iyo ciyaaraha saaxiibtinimo ay ku imaan doonaan dalkooda hooyo.
Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen safarkii kooxda Melbourne ee caasimadda Muqdisho iyo booqashadii deegaanada Somaliland iyo Puntland. Haddaba intaas ayaan kusoo ganooninaynaa barnaamijkii ku saabsanaa safarkii kooxda Melbourne iyo booqashadii dalka sanadkii lasoo dhaafay 2017. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Qalinle.